Waxaa maanta ka furmay gogol lagu nabadaynayo beelo walaalo ah oo in dhowaalaaba colaadi ay ka dhexaysay. Wariye Maxamuud Nadiif ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho.
Shirkan maanta furmay ayaa ujeedada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd sidii loo dhammaystiri lahaa turxaan iyo xurguf muddo dheer dhex taalay beelo walaalaha oo wadadega gobolada Bari iyo Karkaar, kuwaasi oo kale ah beelaha Muuse Saleebaan iyo Cali Saleebaan. Gogoshan ayaa kulmisay in ku dhow 70 ergo oo isugu jira isimo dhaqan oo ka kala yimi labada beelood iyo sidoo kaleeto isimo kale oo iyagu korjoogto ka ahaa shirka oo hormuud u yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Axmed, Islaan Burtile, Islaan Axmed Maxamed, Suldaan Maxamed Ibraahim Garyare, cuqaal, xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhad iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee shirka ka hadlay waxay beelaha ugu baaqeen inay soo afjaraan khilaafaadka dhex yaala, xal waarana laga gaaro colaadaha soo noqnoqday, islamarkaana laga shaqeeyo wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada.
Iyay ka mid tahay tilmaamaha dadka aakhiro loo nicmeeyey. Waxaa ka mid ah walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, oo wax sababa loo haysta jirin, kaana dhiigga qofka waa lagu xalaalaynaya. Saddexdaa wixii ka soo hadhay masaa-isha kale iyagunbay xaleelayaan, oo culummaduna ka hadlay, nusuusta ka hadlay. Saddexdaa shay baa saldhig u ah. Wixii ka soo hadhay qof muslima in la dilo ma banaana, waa xaaraam, waxa weeye adduun iyo aakhiraba qofku waa ku khasaarayaa, fa asbaxa min alkhaasiriin.
Waxaynu halkan ku fadhinaa ergadii labada beelood laga soo xulay inay gogosha halkan ay ku qabsadaan, oo runtii wixii turxaan bixina oo dhan halka lagu dhammeeyo haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay nafta ina gaarsiiyo, Ilaahna raalli uu ka noqdo. Waxaan usoo jeedinaynaa marka dadkaas in si qoto dheer looga shaqeeyo nabadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa dhammaan dadka beelaha walaalaha ah in lasoo afjaro xurgufta dhex taalla.
Gobolka Karkaar bulshada ku nool dhammaantiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa, idinkuna soo dhoweynayaa xafladdan quruxda badan oo loogu talagalay in lagu wada hadal siiyo oo dibi heshiisiina ka dhacdo ee hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Qardho.
Waa daawatay go'aamadii ka soo baxay. Waxa weeye iyaga hadda halkaa la isugu xeray, halkaa loogu xeray, waxaan rabnaa inaan cid kalena gelin, halkooda ay go'aan ka soo saaraan. Mar kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa go'aanka uu qaatay boqor.
Waxaa iyaguna goobta hadallo isxigxiga kasoo jeediyey isimada dhaqanka ee korjoogtada ka ah shirkan oo uu ku jiro Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Axmed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in gabagabada shirkan ay ka rajeynayaan inuu kasoo baxo wax khayr, waxayna beelaha Ilaah uga baryeen inuu calooshooda burcad isu mariyo.
Kollay wixii hadal ahaa oo goobtan ku habboonaa culimmadii iyo isimadii iga horreeyay ayaa yidhi. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala waxaynu ku ducaysano wanaagsanaa in Ilaahay noo aqbalo, hawshaana madasheedii meeshii ugu dambaysay Ilaahay ka dhigo. Wax walbana saacad bay leeyihiin, saacaddeedii ugu dambaysay Ilaahay inuu ka dhigo baynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Intaa isu taagaye tolow iyo muslimow ii hiliya oo arrintaa igala fuliya oo Ilaahay qadarkiisa kadib innaguna Ingiriis wuxuu "There is will, there is a way." Haddii ay jirto rabitaan jid waa jiraaye, arrintaa igu heliyo yidhi horta inaan u helino oo igu horreeyaan labada beelood oo la isqoonsaday iyo inteena kale hore galboodka ah waa muhiim.
Marka labaad, Boqor Burhaan, jazaaka Allahu khayr baanu leenahay gogosha aad u dhigtay labadan beelood ee walaalaha ah oo u baahan dib u heshiisiin in loo sameeyo, lianna rabbana subxaanahu watacaala wuxuu laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yani waxaa yani dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshada meeshay ka joogto diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu watacaala baa noogu sheegay. Wixii tawciye ahana waciidna Sheekh Daahir baa sheegay, xirmatu dami muslim, yani dhiigga qofka muslimka xurmaduu leeyahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo ku soo u weel qaadaynaa oo ballan qaadaynaa ugana mahad celinaynaa inta naga danqatay na uga mahad celinaynaa wixii nagaga habboon oo nabad qaadasho ah oo mas-uuliyad ah oo inaanu qaadanno annana nabaddu say u najaxdo siday loogu u najixi lahayd oo shirakanu u noqon lahaa Shirkii ugu dambeeyey oo beelahaas dhibaatooyinkii iyo xuguftii kala gaartay in Ilaahay tii ugu dambaysa ka dhigo.
Hadda dalka lagu heshiisiinayo inta la isu jiro kulliga waa garanayna. Anugu waxaan ugu tagaa odaga 12aad ama 13aad markaan abtirsadaan hadda. Marka la xisaabiyo dadka wax xisaabiya 12 oday inta jir soo gaari karaan. Markay baato waa 300 400 sano wey.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo gabagabadii ka hadlay shirka si rasmiyana u daafuray waxa uu sheegay in ajandaha ugu weyn oo gogashan ay salka ku hayso sidii loo midayn lahaa dadka walaalaha ah loogana shaqayn lahaa dib u heshiisiintooda.
Aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa labada beelood ee walaalaha iyo isimadooda oo soo ajiibay baaqi nabadeed oo aan halkan uga soo jeediyey, gogoshana soo ajiibay si mugle oo qiimo badanna ku yimid. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Run ahaantii walaalayaal, arrinkan saad la socotaan marar badan ayaa la galay, Ilaahay ma qadarin inay soo afjaranto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto gogoshani gogoshii soo afjari lahayd oo dhammaanteen innagoo ducaha ka joogna inay arrinkaasi inaga soo afjarmo. Run ahaantii saan isleeyahay muddo 10 sano ku dhow ayay socotay dagaaladan iyo xurgufta. Waxaan malaynayaa isku dayadii iyo intii ka qayb gashay oo ka qayb qaadatay dadaal waxba lama harin. Run ahaantiina sidaan horay u iriba, waqti wax walba waqti bay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim waqtigan iyo gogoshaan maanta inaynu colaadda iyo xurguftaasi ina ka soo dhammaan doonto insha Allahu biidnillahi kariim.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.